Sidii ballanteenna ahayd, waxaan iminka idiin qaadaa dhigaya oo aan gudagelayaa baaristii ku saabsanayd wixii ka dhacay Masar, dadkii doonta lagu cabeeyey kadibna ay badweynta kula degtay. Waa arrin caloolxun badan, waa naxdin badan. Tani waxay ka markhaati kacaysaa qabyaaladdu inaysan qiimo lahayn. Tani waxay tusaysaa in kuwa dadkuugu xiga ay yihiin cadowgaaga oo aysan kuu naxayn, badweyntana afka kuu gelinayaan. Haddaba warbixintani oo xasaasi ayaan bilaabayaa. Waxaan jeclahay in ay noqoto kiis weyn, inay noqoto mid gilgisha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in ay wax badan dareenkiina ka bedeli doonto.
Website la hubo, warka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma.
Inkastoo muqallasiinta ay fara badan yihiin, haddana kuwa Masar jooga oo aan qaadaadhigay qaybtooda koowaad, kuwa dadka Soomaaliyeed badda ku shubay waxaa ugu waaweyn muqallaska qaada dadka ugu badan ee dhintay waxaa lagu magacaabaa Xamse Cabdiraxmaan. Waxa uu dhashay Ciidagale. Waxa uu doomta quustay saaray 85 qof oo u dhashay Habar Yunis iyo Ciidagale oo qura. Waana ninka la saaxiibka ah muqallasiinta Carbeed ee Masaarida ah. Waxaana dadka la qaaday ay dhigteen lacagtooda xawaaladaha Dahabshiil iyo Mustaqbal Express. Lacagta la dhigtay Mustaqbal Expressna waxaa qaaday oo ay gacantiisa ku jirtaa nin u dhashay beesha Habar Awal oo lagu magacaabo Bashiir Baaruud. Bashiir Baaruud waxa uu joogaa xawaaladda Mustaqbal Express ee Qaahira. Sidaasi waxa ii xaqiijiyey wiilashii ka badbaaday doonta qallibantay oo ila soo xidhiidhay. Muqalliska labaad ee halista badani dhallinyarada u diray fiisayaasha ay Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho uga yimaadeen waa kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar oo u dhasha beesha Tunni, laguna magacaabay Ilyaas Sheekh Cumar. Ilyaas Sheekh Cumar waa ninkii diiday in la aaso wiil Soomaaliya, kadibna meydkiisa gelshay filsijeer, sida ay hore u sheegtay gabar la dhalatay wiilkaasi oo dalka Talyaaniga uga baxday in ay wiilka walaalkeeda ahay Masar ku dhintay soo aasato.
Waxaan sheega garan maayo aniga sababta uu, maxaan dhahday, bil dhalatay oo dhammaatay uu meyd firinjeer ugu jiro, qof dhintay oo naftiisiiba waayo firinjeer ugu jiro, qabrigiisii loo geyn waayey. Anigu ma garanayo, ma garanayo. Waxaan ka codsanayaa safiirka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida, maxaan dhahday, ila wadaaga inay arrintaas yadaa wax ka qabtaan, sababtoo ah maynaan arag oo maynaan maqlin forever mayd bil dhalatay oo dhammaatay firinjeer ku jiro, nin bini aadan oo xaraysan oo, maxaan dhahday, xataa aanu na siinaynin wax, maxaan dhahday, spiegazione ama aanu noo sharaxaynin motiibayaasha ama sababta uu meydkani bisha dhalatay ee dhammaatay ugu xidhan yahay firinjeer.
Adigu markaad iminka u fiirsato, markaa dabadeeta mas-uuliyaddaasi maxaad is leedahay, halkay ka dayacantaad is leedahay iminka?
Mas-uuliyaddaasi anigu waxaan u malaynaya waa siduu isagu noo sheegay ninka safiirka inay xaggiisa ka dayacantay, sababtoo annagu markaanu weydiinay, markii arrintu soo dhammaan weyday baa annagu waxaanu weydiinay, waxaanu nidhi: "Safiir, arrintu ma waxay ku xidhan tahay dowladda Egypt oo adigu awood ma lihid aad arrintan ku xaliso, mise arrintu aday kugu xidhan tahay?" "Arrintu anay igu xidhan tahay," wuli, "meydkiina anuu meel ii yaalla ii xaraysan yahay. Arrinta Egypt, dowladda Egyptina way kasoo dhamaatay, anaa la igu soo wareejiyey."
Wararka sheegaya oo dadka qaarkood ay leeyihiin maaragtay meydkaa inaad heshaa lacag baa laydinka rabay, weli qof ra'yi noocaas u jeediy ma maqashay?
Waana lagu yidhi, waana lagu yidhi ilaa maalintii koobaad ee, maxaa la dhahdaye, arrintu dee cakirantay ee ay sidii la rabo noqon weyday, aanu dadkii dee aanu waraysanay xataa meesha dee joogay ee waddanka deganaa, dee anagu qariib baabanu ku ahayne, waxaana la yidhi waanu ninku lacag rabaa oo, maxaa la dhahday, meydku uu lacag uu u xaniban yahay annagu.
Markaa way isku kaa qaban weyday safiirka Soomaaliya ee Talyaaniga joogay wanaagga uu kugula dhaqmayo Iyo safiirkii Masaarida jooga sida kula dhaqmay way isku kaa qaban weyn.
Ha, wallaahi bilahi, kaaf iyo kala dheeri. Arrin waxaan ku idhi aad iyo aad iyo aad iyo aad iiga yaabisay oo mucjiso igu noqotay bay noqotay. Aniga ma ahay, reerka iyaga dhan mucjiso igu noqotay. Habeen ma ladno, maalin ma seexano. Waad fahmi kartiin idinkuba, dad maxaa laday meydkoodii uu bil banaanka, inankoodiiba dhintayba uba waayeyba, inankoodiiba waayeyba, oo haddana meydkiisii banaanka yaallo oo.
Muqallaska saddexaad ama ninka saddexaad ee haligay nolosha boqolaalka qof ee Soomaalida ah waxaa lagu magacaabaa Axmed Maxamed Jaamac, waxaa loo yaqaanaa Axmed Khaliif. Wuxuu jaamacad ka dhamiyey Masar, waana ninka dadka kasoo tahriibiyey Hargeysa. Ninkan lagu magacaabay Axmed Khaliif waa ninkii xafiiska uga furay Hargeysa. Waxay isku reer hoose yihiin wasiirka warfaafinta Somaliland, Master Cadani, oo la xaqiijiyey inuu si weyn ugala shaqeeya howlaha tahriibin dadka. Axmed Khaliif aabihiis waxa uu ahaa caaqil u dhasha beesha Muuse Care, halka waalkiina iminka uu yahay caaqil. Haddii aad xasuusataan, ninkaani u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis Habar Yunis Muuse Care, waa ninkii lagu sheegay qusulka safaaradda Soomaaliya ee Masar. Waa ninkii gabadhii reer Burco lagu yidhi warqadda ha kuu soo qoro si meydka lagu siiyo, kadibna odaygii gabowga ahaa ee reer Burco ugu safra dartii Hargeysa. Haddaba ninkaani Axmed Khaliif muxuu yahay? Mase yahay ninka dembigan galay? Marka hore waxaan tusiyaa sawirkiisa. Ninka laga sheekaynaya waa ninka, si fiican u fiiriya. Waa yahay, haddaba aynu in yar wada dhegaysanno Cabdi Jaamac oo ka sheekaynaya waxa uu yahay Axmed Khaliif iyo cidda gacan siisa.
Daahir, assalaamu calaykum, waan ku salaamay walaal. Ninkan la yidhaahdo Axmed Maxamed Jaamac waa ninka la shaqaysta safaaradda Soomaalida ee meesha la yidhaahdo Masar. Waxa uu ku xidhan yahay wasiirka warfaafinta Cadaani. Ninka la yidhaahdo Cadaani waa nin Muuse Care reer Cali Aadan. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Jaamac waa nin Maxamed Aadan Muuse Care ah. Waxay kale oo ku xidhan yihiin safaaradda ama xafiiska wakiilka ka ah Somaliland ee Etoobiya. Waa meesha fiisayaasha ugu faraha badan ay dadka Somaliland ay kasoo qaataan ee looga facilitate gareeyo ama looga diyaariyo, iyadoo qaarkood lagu dhoofinayo basaboor Itoobiyana, qaarna lagu dhoofinayo basaboor Soomaali. Halkaa ayaa fiisaha looga diyaariyaa Etoobiya ama Addis Ababa. Marka waxa weeye wax alla wixii macluumaad ah waxaa laga heli karayaa safaaradda Masar ee Etoobiya, inta dad ah ee lagu dhoofiyey arday ama ganacsi. Sidoo kale Axmed waa ninka ugu weyn. Ninka kale ee isaguna lamidka ah ee isaguna ku xidhan Maxamuud Xaashi ama ma garanaysaa xubno dowladda Somaliland ka tirsan waa ninka la yidhaahdo ninka wariyaha Horn Cableka ee Master Yol. Ninka labadaa nin waa labada nin ee ugu waaweyn baa la odhan karaa shakhsiyaadka ku nool meeshaas.
Waayahay, haddii aad dhegeysateen Cabdi Jaamac, iminkana waxaan qaybta labaad ku eegaynaa wiil ay walaashii la socoto doonta oo arrimahaas xoogaal u ah. Maxaa uu yidhi?
Waxa weeye magacaygu Axmed Cumar. Walaal, waxaan anigu halkan kusoo gudbinayaa arrinta xanuun kale ee ka dhacday waddanka Masar. Arrintaasi waxay ahayd arrin aada looga naxo. Qof wal oo Soomaaliya ama Somaliland u dhashay badanaa arrin uu ka damqaday ayay ahayd. Aniga qof aanu faamilkiisa horta ku jirin ma jiro, laakiin dadka Soomaaliyeed baan wax la qabnaa. Aniga walaal walaashay baa ku jirta. Waxaa dhacday walaal, ninkaas waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Jaamac ama Axmed Khaliif loo yaqaano oo Masar jooga. Ninkaasi inuu nin hawl aada u hawl badan yahay oo waxaan ku xitaa samaystay shirko isku xidhan ilaa waddankii, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Masar, ilaa Suudaan, ilaa Etoobiya. Dadka halkaa looga soo gaxeeyo, carruurtii yareed ee iskuullada loo dirtay halkaa loo soo diro. Ninkaas waxaan caddayme ee u haynaa waxa weeye dadkii uu soo diray kala Yurub jooga, waxa hadda la jooga, kuwa waddankii jooga garanaya, boqolaal qof oo caddaynaya inuu yahay ninkaasi nin dhiblowa oo dadkii maanta dad nin dadka ka ganacsada uu yahay ayaa caddaynay ayaa la hayaa. Ninkaa waxaan samaynaynaa meel kasta oo lala gelayo, maxkamad lagaga soo oogayo, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno. Wuxuu joogaa ninkaasi hadda Qaahira. UNHCR-ta dhoofu ka xareystay Maraykanka.
Jaamacadda waxbuu ka bartaabaa laygu yihi meesha, laakiin iminka hadda war uma hayo. Waxaa kaloo jirta dad uu la shaqaysto oo fara badan oo meel walba jooga iyaguna, ilaa xitaa ay ku jiraan, ma garanaysaa, kuwa eroboodada, kuwa, ma garanaysaa, dowladda u shaqeeya, Somaliland u shaqeeya, kuwo fara badan ay ku jiraan. Marka ninkaas wuxuu joogaa iminka Qaahira, wuu ku sugan yahay, wuu dhuumanayaa. Dhibta ugu weyn ee soo fool kale waxa weeye hadda ee soo socota waxa weeye inuu 600 oo qof iminka ururiyey, hadda ku soo wada badda. Waxa u fududaynaysa haddii xitaa dadka dowladda Masar qabato oo la xidho, dowlad safaaradda Etoobiya, safaaradda Soomaaliya oo la shaqaysata oo u shaqaysa iyaga, oo waxaan ku uu heshiis lagu yahay inaan dadka la xidhin ee la sii daayo, dadka la diro mar kaste. Waxaan ku ihi safaaraddu way kula jirta hawshaa. Haddii dadkii la xidhxidho oo dowladda Masar xitaa xidho, hadda waa la soo daynaya markiiba, safaaradda ka howlgelaysa. Waana meel walba waa noocaa, ilaa Suudaan waa noocaa, safaaradaha la shaqaysta. Ninkaas hadda wuxuu joogaa halkaasuu joogaa, waa rag badan. Raggaa faraha badan le waxaa ku jira nin Cabdiyaasiin Yool la yidhaahdo, isaguna Habar Jeclaa. Ninkan Axmed Maxamed Jaamac la yidhahdaa waa Habar Yunis, waa Muuse Care, waa reer Maxamed Aadan. Ninka Cabdiyaasiin Yool la yidhaahdaa waa ninka wariyaha Horn Cable TV ah. Wuxuu waa la wada garanaya ninkaas, waa caan. Dadkii imanka halaagmay ee halkaa ku halaagmay ee Habar Jecla u badnaa waa ninka soo diray. Hadda waalidiintooda waa kuwa barooranaya, meel walba ka ooyeela, hanaloo qabto. Labadaa nin horta waa labada nin ee ugu xunxun xagga Somaliland ka soo jeeda, waa labada nin ee ugu khatarsan dadka dhiiggooda ka taajiray. Hadda labadu waxay ku sugan yihiin Masar. UNHCR-ta dhoof ay uga xaraysan yahay. Anugu magacyaday ku galaan UNHCR-ta garan maayo, laakiin waa laba nin oo la garanayo oo jooga oo caddaana, oo waxaan ku idhi boqolaal boqolaal qof la helayo ku caddeeya inay dembiyadan galaan, dadka ka ganacsadaan, shabakado isku xidhan ay samaysteen oo ilaa waddankii dadka uga soo gura.
Sidaad maqlayseen, arrintan waa arrin weyn. Waxaa weeye dhalinyarada waxaa laga soo kaxaynaya Hargeysa, Garawe, Muqdisho, Jigjiga, meel walboo dadka Soomaalida ay joogaan. Waxaa la leeyahay haddaad lacag haysan anaa kuxaynayno, lacagta asaa soo bixinay. Ninka Muuse Caare ee Axmed Khaliif iyo shabaakada ku xiran iyo kusimaha safiirka ninka ah. Kadibna waxaa la geynayaa Masar. Marka halkaa la geeyey ee la xirayaa, soo dirsada lacagtiina, wiilkiina uu xiran yahay, magafaa loo dhiibayaa. Waxa weeye waa arrin yaab leh. Waxaan idin soo gudbin doonaa dhowaan baasaboorradii 200 iyo dhowrka qof ee dhimatay. Waxaan soo gudbin doonaa dukumiintiyadii caddaynta xawaaladaha lacagta ay dhigteen ee lagu ballamay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo idinka yaabi doonto ninka la leeyahay waa muqallas, wuxuu haystaa passport, diplomat passport ah oo Soomaaliya. Waxa weeye raggaasi markay Masaarida xidhaan ay qabtaan dowladda Masar, kulligood safaaradda ka soo dayso. Waxaa leeyahay raggaan safaaradda ka siiyin waa staffka safaaradda wada qoran, kaarnay wada wataan oo diblomaasi ah inay safaaradda ka shaqeeyaan. Waa dad loogu talagalay in la cirib tiro, oo safaaraddii u doodi lahayd ee safaaraddii Soomaaliyeed ee Masar ku tiilay ayaa waxay samaynaysaa inay kuwa noocaas siiso ID kaaro oy tiraahdo safaaraddu ka tirsan yahay qofkan, oo basaboort diblomaad la siiyo. Oo waad arkayseen VOA da waraysiga madaxweynihii Soomaaliya, xitaa wuxuu u quuri waayey inuu u tacsiyeeyo eheladii qaraabada dadkan ay ka tegeen. Marka waa dad saasa. Aan idiin sii wado qaybaha kale ee barnaamijka. Ninka afaraad ee muqaliska ah ee halista badina waxaa lagu magacaabaa Cabdi Yaasiin Yool. Waxaa u dhashay Isaaq Habar Jeclo Suule Madow. Wuxuu ninkaas sheegtaa inuu yahay weriye, wuxuuna dalka Masar uga warramaa Horn Cable TV. Ninkan Habar Jeclo waa ninka badda gelshay gabadha ay dhashay hooyadii oynaysa ee reer Burco, oo iyaduna ah Habar Jeclo Suule Madow. Waryahani aabihiis waa caaqil beesha Suule Madow ah oo Habar Jeclo ah. Hooyadaa oynaysa ee aan hadda tusi doono waa Habar Jecle, waa Suule Madow. Gabadheedii ama carruurteedii waxaa badda geliyey ninkaas Suule Madow ee weriyaha ah ee ina Yool, Cabdiyaasiin Yool ayaa geliyey badda. Tan waxay ku caddaynaysaa wax leedahay qabiil ma jirto, wax ehelnimo isugu naxariista ma jiraan. Waxaa loo baahay dadku inay Soomaalinimo u dhintaan halkay u dhiman lahaayeen qabiil.
Waa maalin madow, waa bil madow, waa sanad madow bay noo tahay dowladda Somaliland. Wixii islaama magaca Soomaaliyeed sheegta, wixii ummadda Nebi Maxamed ah, waxaanu ka codsanaynaa oo maanta aanu doonaynaa ubad heli maynee. Qadarka Ilaahay waanu ku kalsoonnahay, dayacaanu diidanahay, darxumada nagu dhacday.
Mas-uuliyad la'aanta, ixtiraam la'aanta dowladda. Waxaanu doonaynaa ragga dadkayagii doonta jaban saaray ee 10-ka cisho badda ay meeraysanaysay, ee intaanu ordaynay ee doonaynay ee aanu la hadlaynay ee na odhan waayay doontii waa xun tahay, adduunyadaanu u qayshan lahayn, waa naloo badbaadin lahaa, wuxuun baanu samayn lahayn, ee beenta noo sheegayay, ee sida cadubadkaygu u halligay, ee Soomaalida ah, ee reer Isaaqa ah, ee maxaa Habar Jecla ah, ee cid walba ah, ee Arab ah, ee Isaaq ah, ee aanu qabiilkoodii iyo inaayadoodii iyo lacagtii halkan ugu shubnay iyo kii naga damaatay iyo mid walba aanu garanayno. Haddaanay dowladda Somaliland waxba noo qabanayn, Soomaaliya ha noo kacdo, Soomaaliya oo dhammi ha noo kacdo, raggaas Masar ha nalooga soo qabto. Lacagtiiyo ubadkiiba iskaga kaaya darsadeen, naftayada iyo maalkiiba way qaateen. Soomaaliyay kac, Soomaaliyay kaca, mid walayba ila mid baa tahay, qof walowba hooyaa tahay, qof walowba aabbaa tahay. Kaca, noo kaca, dabqada dhiigu ha idin dhaqaaqo, noo ashkateeya nimanka.
Waaya, haddaad daawateen ninka shanaad oo ay wada shaqaystaan Cabdi Yaasiin Yool, waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Cabiid Ismaaciil Ankar. Wuxuu u dhashay Isaaq, gaar ahaan beesha Arab Samane. Wiilkan aabiis waa ganacsado caana oo reer Hargeysa ah. Waxaa dhalay Ismaaciil Ankar. Ismaaciil Ankar waa ganacsado geeya caanaha loo yaqaana Ankar magaalada Hargeysa. Cabdi Yaasiin Yool iyo Cabdifataax Cabiid ama Cabdifataax Ankar waxay badda geliyeen 75 qof oo lagu qaaday shan bas. Waxa baskiiba saaraa 15 qof. Sida ayay xisaabta waxay ku noqonaysaa shan bas oo min 15 qof la saaray, 75 qofood. Dhammaan dadkaasi ay geliyeen labadaa wiil, Cabdifataax Cabiid iyo Cabdi Yool, dadkay geliyeen badda waxaa ka badbaado oo kaliya sideed wiil. Intii kale way dhintay, way harqameen. Cabdifataax Ankar ama Cabdifataax Cajiib waxa uu ku xiran yahay nin dadka ka soo tahriibiyey Suudaan oo lagu magacaabay Ilka Case. Haddaba qofka lixaad ama ninka lixaad aan u gudubno. Ninka lixaad ee haligay dhalinyarada ee muqaliska ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed badda ku gor waxaa lagu magacaabaa Maxamed Taqal. Waxaa u dhashay Ogaadeen reer Cabdulle. Waa nin caan ka ahayd Suudaan oo muqalisnimada ku shaqaysan jiray muddo dheer. Ninkan Ogaadeen ee Maxamed Taqal waxa uu dadkii baxay ku lahay 17 qof oo dhammaantood u dhashay beesha Ogaadeen. Waxay ahaayeen reer Jigjiga. Ninkan aan ii sheegaya ile Maxamed Taqal waxaa dhinaca lacag aruurinta u qaabilsan nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan America ama Sigaar America. Waxaan lacagta loo dhigay xawaaladda Amal Express. Waxaa lacagtaas loo dhiibay oo weli haya nin u dhashay beesha Majeerteen oo lagu magacaabo Maxamed Trawiil. Toddobo, ninka toddobaad ee haligay dadkii ugu badnaay waxaa lagu magacaabaa Cabdixakiin Diiriye Nabadoon. Wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cismaan Maxamuud. Waxaa dhinaca kale laga xiray dad badan oo uu lacag ka qaatay, kuwaasi oo dhan 78 qof. Wuxuuna doonayaa iminka inuu ka baxsado Masar oo wuxuu sugayaa doon uu laftiisa ku tahriibo. Ninkan lagu magacaabo Nabadoon ama Cabdixakiin Diiriye wuxuu dadkii doontii qalibatay uu saaray ee lacagtooda ay dhigeen xawaaladda Amal. Waxaan u hayo Maxamed Taraawiil, lacagtii weli way taallaa. Maxamed Taraawiil isaguna waa Majeerteen. Dhallinyarada tahriibka ku dhammaaday waxay u badan yihiin dhallinyaro Soomaaliya looga soo kaxeeyey qaab ardaynimo ah, waxaana fiisiyaasha u xareeyey safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Masar. Xarunta Xamar ee dadka laga soo tahriibiyo ee Xamar ka furan waxaa jooga nin lagu magacaabo Cabdiqani. Waxaa Masar fiisiyaasha ka xareeyay Ilyaas Sheekh Cumar oo kusimaha oo safaaradda safiirka ah iyo Axmed Bashiir nin la yidhaahdo. Waxaana qofkiiba laga qaadaa ugu yaraan lacag dhan $4,500. Xarunta Hargeysa ee dhalinyarta laga soo tahriibshay waxaa ka madaxa nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali oo ah Axmed Khaliif seedigii. Ninka Muuse Care ayuu seedi u yahay. Dadka doonta la qallibantay ee geeriyooday waxaa qofkiiba laga qaaday lacag u dhexaysa 2,000, 2,500 ilaa $3,000. Lacagtaasi weli waxay yaalaan xawaaladaha Dahabshiil, xawaaladda Mustaqbal iyo xawaaladda Amal Express iyo xawaaladda ilaa Tawakal oo idan lacag yar aan aada u badnayn la dhigay. Lacagahaasi weli xawaalada way hayaan. Aniguna waxaan idin soo gudbin doonaa dukumentiyadii waxaan ka sheekeynay oo dhinac cadaynayay. Waxaana filayaa inaad kulligiin wada daawateen qof kasta markaan ka sheekeynaya sawirkiisa. Yaabka ugu weyn wuxuu yahay madaxweynihii Soomaaliya inuu ka tacsiyay arrintan. Yaabka ugu weyn wuxuu yahay inuu madaxweynihii Somaliland waxba xil iska saarin. Waxa weeye dadkan waa dad la qalanaya, dadkan waa dad la dhibaataynayo.
Dadkan waa dad aan dan laga lahayn. Sidaa darteed arrintan ollo ayaan ka galnay. Markii aan afarta dhinac fiiriyey oo aan waayey cid mataqaanaa arrintan ka damqanaysa, ayaan go'aansaday inaan u ololeeyo Midowga Yurub. Waxay arrintan ku xidhan urur in la furo ama hay'ad qaabilsan oo diiwaan gashan. Hay'addii maantaan soo gebagabeeyey, berito waxaan soo gudbi doonaa hay'adda iyo dadkan ku midaysannahay iyo qaabka loo hirgeliyey. Waxa weye arrintu maxkamad bay hortegaysaa. Tan keliya ma ahane, boqolaalka qof ee ku xidhan ee Libiya, boqolaalka qof ee lagu dilay Libiya, kuwa Suudaan jooga ayaan soo bandhigaynaa muqalisiinta ah. Tiradan tiro ka badan oo Masar joogta ayaan soo bandhigaynaa. Waa qaybtii koowaad. Qaybtan dadkaasi dadka lasii shaqeeya ee waxyaabaha u kala qabta ayaan iyagana sawirada soo bandhigaynaa. Arrintu waa ballaarin doontaa, waan ka shaqayn doonaa arrimahan ee dadka ay naga dilayaan Itoobiyaanka. Gacanta ama lugta ay ku leedahay mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ama maamulada dalka ka jira ayay arrintaas saameyn doontaa. Waxay ku xiran tahay hadba sidaad noogu taageertaan oo fikirka hal maalin ayaa qof curiyaa, wuuna ku guulaystaa hadafkiisa qofka hadduu ka hela bulshada hiil. Inaad maanta hiil ii muujisaan, inaad maanta dadkiina hiil u muujisaan, inaan maanta magaca Soomaaliyeed ee sii dhimanaya soo noolayno ayaa naga go-an, inaan saameyn ku yeelno dalka oo aan dadkeenna, maadaama aan u arag qof u gurmanaysa, annaga aan u gurmano oo looyaro qabsano oo maxkamadda geyno oo Midowga Yurub geyno oo shaqooyin badan aan qaban ee nogala baahan yahay. Qofkii aan arrintaa waqti sii karin oo jaanis haynin, waxaan ka codsaynaa inay donationska ama dhaqaale aruurinta ama lacagta ku baxaysa arrimahaasi aruurinteeda ay nagala qayb gasho, oo gabar kastoo Soomaaliya iyo wiil kastoo Soomaaliya miiska loo garaaco oo le arrintaa ka qayb gala. Waxaan tusi doonaa haddii uu ilaahdo 6 bilood kadib in la arko iyadoo aan la tahriibi karin qof Soomaaliya, in la arko iyadoo qofka Soomaaliga uu qaaliya. Taasi waxay ku xidhantaha kaliya kartidiina, dadnimadiina, inaad gacan nagu siisaan. Waxaa laga baahan yahay waxa weye waa $1, waxaa laga baahan yahay waa $10, waxaa laga baahan yahay waa $50, waxaa laga baahan yahay waa $100. Aniga adila hadlaayo shalay waxaan doonadgareeyey oo aan ururkii waxa howlgeliyey looyaradii €5,000 ayaan bixiyey keligii, ma sheegan. Waxaa weeye waxaa laydinka baahan yahay qof kasta Soomaaliya inuu dareen galo. Waxa weeye dadkan dhimanaya waa dadkeennii, ama ha ku dhashay Hargeysa ama ha ku dhashay Burco ama Jigjiga ha ku dhashay, waa dadkeennii. Waxa weeye dhalinteennii ma haystaan waxbarasho. Dhalinteennii hadday waxbarasho heleen waddadaa loo taagan yahay. Waxa weeye xafiisyadii qabyaalada ayaa dadka lagu shaqaalaysiinayaa. Waxa weeye badday isku gurayaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiinta Soomaaliyeed, waxa weeye carruurta hadda dalkii joogta hadday idinka soo baxsadaan, fadlan nagu soo wargeliya, waa laidin soo celinaa. Lacag ha bixinin, lacagta aad bixin lahaydeen tikid baaga ha loogu jaro. Waxa weeye haddii aan dowladda Soomaaliya iska nacday oy maamulada iska naceen carruurtan oy rabaan inay badaha ku harqadaan, dhalinyartan dhibaataysan waxaa loo baahan yahay dad u gurmada. Dadkaa u gurmadan bulshada ku dhex jiraan, weli caqliga nagama suulin. Waxa weeye garashaan leenahay. Waxaan hubaa in meesha aan rabno aan gaari karno. Waxaan hubaa in meesha aan rabno aan gaari karo. Waxaan hubaa haddaad hurdada ka kacdaan oo iska dhaaftaan kayuu yahay, kayuu yahay, kayuu yahay, waxaan hubaa in kuwa madaxdana aan fashilin karno. Waxaan hubaa inay awoodeyna adduunka muujin karto. Waxa weeye waa ballamaynaa, shirweynaa la qabsanayaa, waa leesu imaanayaa, qof kastaba gurigiisa oo laha halkudhigyada kasoo bandhigayaa, qof kastaba wuxuu heli kara ee donation ku daranayaa, looyaro caalamiyaha la qabanayaa. Arrintan waxay yeelanaysaa geesa dhaadheer. Arrintan laysagama harayo. Kuwii beerka lagala baxay keliyaha ayaan dabagelaynaa, kuwaan badda ku harqamay ayaan dabagelaynaa, kuwa Libiya lagu haystaan dabagelaynaa, kuwa ay South African gowrac ayaan dabagelaynaa. Waxa weeye kuwa sharci la'aanta ah ee la leeyahay wuxuu ka yimid waqooyi iyo koonfur ee Yurub ku dhibaataysan ayaan looyaro u qabsanaa. Waxaa leenahay embargogaas ha nagala qaado, oo ah kan xaguu ka yimid? Jabuuti buu ka yimid. Kan xaguu ka yimid? Mataqaanaa waqooyi buu ka yimid. Kan xaguu ka yimid? Koonfur buu ka yimid. Waxaa ah ayaan diidan. Waxaa leenahay waxaa annaga nama qabtaan. Haddii looyaro loo qabto, waxaa weeye xaqoosaanka dadba ninbaa intuu farihiisa gooyey ayuu boosto ku diray Sweden, farihiisu inta jaray. Waxaa weeye arrinta ku saabsan carruurteenna inta Talyaaniga timid ama dhalinyarada ama dadkeena Talyaaniga inta yimid, Talyaaniga uu faraha ka qaaday ee dalalka kale inta ka waayay meengelyada ee sharci la'aanta ah, ayaan u doodaynaa oo leenahay hadduu Talyaanigu dadku nolol siin karo, meengeli bixin kara, ha bixiyaan. Haddii kalento xaq ma ahe arrintan Dublinka ha la qaado oo dadka ha laga jibiyo. Waa ogtihiin Jarmalka inta qalqiga ee ku joogta maanta ee ku noole Soomaaliya ee aan sharci haysan. Denmark waad ogtihiin. Waad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay oollo ugu jirto dadkaas in la celiyo oo ay halkaa ku ba'sadaan oo Soomaaliya loo celiyo. Waxaasi waxa baajin kara waa looyarada xaqisaanka.
U dooday iyo dembiyada oo aan maanta xoojinno. Waa inaan codkeena midayno, waa inaan samaynaa petitions aan uga soo horjeedno waxa la samaynayo. Waxaasoo dhan waa dacweynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya lafteeda ayaan dacweynaynaa, ururka shaqaalaha madax bannaan ayaa mataqaanaa, ururada dhalinyarada ayaan la kaashanaynaa. Innagaas noqonayna naadi buuxa ayaan noqonaynaa. Waxa weeye, waxaan hubaa inaan waxa nagu socda dhiba nagu dhacaya ee na qiimo tiray ee aan dan naga lahayn. War ka warrama intaasoo boqol oo Soomaali oo hal maal dhimatay ayuu markii la weydiiyey uu leeyahay dhalinyaradan, waxuu ku leeyahay intaas 70% waa dhalinyaro 30 iyo 15 u dhexayso. Micnaha waa nala nacayba. Haddii kuwii annaga madaxda noo ahay inay naceen, caalamku maxay naga falayaan? Haddii lala kulmo dalka aragtay qaraxa ah ee taliyihiisa ciidanka uu cunuga ardayga afduubanayo, uu godka geeyo, madax furashada ka rabo. War inta qofki Xamar joogo waa la qabanaya, indhahaasaa laga xirayaa, indhahaa laga xirayaa qofka. Wiilka ardayga ama gabadhii inta baa laga waa ku ognaya Al-Shabaab ka tirsanta, waa la handadayaa, toogta, toogta, ku dhifta xabadda, markaasuu qalqalayaa, markaas yaa dil hadil dhadhadha uu sheegaya, waryaa sheeg ma ka mid ihi. Telefoonka iyo inta laga qaato laptopkii wax wato iyo lacag jeebka ku jirto ayaa le bax, soco, soco, meel lagu tuuraa. Cidda yeesho ma yaqaano, cid u dacwoodo ma yaqaano. Waxaad arkaysaan maxkamadda sare ninka dhaariyey Xasan Garguurta Caydilka Xaraf waa guddoomiye maxkamadda sare ninka dhaariyey. Hadduu maanta 100 go'aan soo saaro oo xukuna uu ka gaaro, kama shaqayso. Wasaaraday ka shaqayn, mid amniye ka shaqayn, mid warfaafinay ka shaqayn, mid shaqaale ka shaqayn. Wasaarad ay warqadda Ciidilka Xaraf, guddoomiye maxkamadda sare ninka dhaariyey, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada ninkii dhaariyey, warqad kama shaqayso. Dalku waa sidaa. Hadday halkaa marayso oysan cadaalad jirin oo Xamar dhalinyaro ka shaqaysaysa oo 7000 ahaa dekadda laga eryey, eraboorka laga ergiyey, oo booskoo Turki la fariisiiyey, oo la yidhi Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso Oromaha qabsatay, Burco oo Oromaha shaqayso, baawur dhaqaa, Oroma dhaqayso. Waxaa looxaana wiilka markuu iskuulka sare dhameeyo, jaamacad dhigayo, jaamacadda dhameeyo, derbigu soo fadhiisanaya, jaad cunis, sheeko saa meel uu aadama yaqaani. Waxaasoo dhan baan doonaynaa inaan bedelno. Waxaan doonaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee lagu qancinaya inay isqarxiyaan oo naftooda halligaan in aan u muujino Soomaalinimo oo qorshe ka fiican qorshahaas aan keenno. Waana keeni karnaa xaqiiqatan. Dalkeenna qani weeye. Dekadda Saylac kaliya oo laga furo xarun shidaalka siisa maraakiibta dunida isaga goosho, waa meel istaraatiijiya leena, ayaan qani ka noqon karnaa. Kalluunkeenna kaliya ayaan qani ka noqon karnaa. Waa inaan ka dagaalanaa dhirteenna la guraayo ee abaaraha sababaayo. Waxaa noogala baahanya maanta caqli iyo dhako. Haddii kuwii madaxda sheeganaya ayna qiyaamayaan oo iyagu dibireen oo shaqadooda wataan oy ninka Soomaaliga ajnabiga ka jecel yihiin, oo haddii saddex nimanka kuyaa dhimato uu tacsi u ordaayo, haddii 200 dhimatana ama shaqar laga maqlayn. Yaa arkay guddoomiye baarlamaan? Yaa arkay? Yaa arkay nin musharax sheeganayo oo tacsiyaha? Yaa arkay wasiir tacsiyaha? Yaa arkay? Waa may. Yay u taallaa ooyinta? Annaga inoo taallaa. Maanta waa liidanaa. Haddaan naha dadka Soomaaliyeed maanta dal iyo dibadba waa ku liidanaa xaqiiqatan. Waxaa weye maanta waxaa noor yaalla wax laga sheegi kara maaha. Waxaa weye maanta hooyo Soomaaliyeed way dhiban tahay gurigeeda geday. Waxaa weeye maanta inaan isu naxariisnaa la rabaa. Maanta magacayna lumaayo inaan badbaadinaa la rabaa. Arrinta qabiilka iyo qabyaaladda aan meel dhigana Soomaaliya. Waxaa weeye maanta waa liidanaa Soomaali. Maanta maalinka xuntaa sooma marin. Waxaa weeye kuwii dalka joogay gaaji u dhimanaya, waxay cunaan ma haystaan. Dalkeenna ajnabi ayaa lagu naasnuujinayaa, dalkeenna Etoobiyaan ayaa lagu raaligelinayaa, dalkeenna Kenyaan ayaa lagu raaligelinayaa. Annaga wax ma haysano. Ha hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed iyo saddexdii carruurta ayaa badda gelay, duruufta gelisa ayaa jirto. Waxa u baahana waxaas inaan ka hortagno. Ninkii matalaya safaaradda joogay ayaa dadkeenna maanta iibsanaya. Maxaa yeele waxaan la arkay haddii qof naga dhimato inaan loo naxayn. Waxaan u baahana waxa in wax laga bedelo Soomaaliya. Waxaan u baahana inaan garbaha isqabsanno. Inta dadkay dhiman lahay annaga aan dhimanno, annaga hana dilaano, annaga waddooyinkaan noo galaano, annaga hana xidhaan, xabsi hana geeyaano, aan dagaalanno. Soldier Safety Network ayaan birta xarig ka jaraynaa. Waa tii aan ku badbaadinaynay dalkayna, waa taan ku badbaadinay magacayna, waa taan ku badbaadinaynay magacayna Soomaalinimo, waa taan ku badbaadinaynay dhallinyaradayna Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Arrintaas taageera oo dhinac na garab istaaga, ila soo xiriira.
Ila soo xiriira. Telefoonkayga waxaa weeye 31684863567. Fadlan ila soo xiriira.